Wasaaradda Arrimaha Dastuurka Dowlad Goboleedka Hirshabelle oo ka duuleysa wacyiga sare u qaadista iyo fahamka wax ka beddelka arrimaha dastuurka qaranka ayaa magaalada Jowhar ku soo gabagabaysay shir looga hadlayay amuurahaasi oo muddo 3 cisho ah ka socday magaalada Jowhar ee dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana ka soo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle ee ku sugan magaalada Jowhar, sida culimo udiinka, haweenka, dhalinyarada iyo guud ahaan qeybaha bulshada ay ka kooban tahay. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay shirkan xubno ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Duqa magaalada Jowhar Maxamuud Xasan Bariise iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Axmed Cumar Libi ayaa ka hadlay shirkan.
Dastuurka cutubka sagaalaad, sideedaad ilaa shanaad ee wasaaradda dastuurka dowladda Hirshabelle soo qaban qaabisay aadaan ugu faraxsannahay oo soo dhaweynaynaa. Annagu haddaan nahay degmada Jowhar, maalmaha wasaaradda dastuurka iyo guddiga la socodka iyo guddiga madaxa bannaan ee ay dastuurka federaalka ka socday howlaha ay qabanayeen iyo bulshada reer Jowhar si fiican ay uga qayb qaateen.
Dastuurka dib u eegistiisa, dastuurka sidiisaba wuxuu ku salaysan yahay diinta Islaamka iyo dowladda waa isku xiran yihiin. Dastuurka wuxuu tilmaamayaa ee ku qoran dastuurka dowladda Hirshabeelle iyo kan federaalkaba diin aan diinta Islaamka ka ahayn ina waxba kama jiraan ay tahay. Wax walbana waxaa ka horeeya in lagu saleeyo dastuurka diinta Islaamka in lagu saleeyo, waayo shareecada Islaamka waa samawiyaad oo Ilaahay xaggiisa ka yimid, sunnada nabiga Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo kitaabka Qur'aanka ah. Kanna waxaa waaye dastuurkan waa xeer ee bulshada ay ku heshiiyeen.
Xeerlaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Hirshabelle oo dhankiisa hadalka qaatay ayaa bogaadiyey wasaaradda arrimaha dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle ee soo agaasintay shirkan.
Ee halkan jooga oo aan ka tegay raalli ahaada. Runtii waxaa sharaf weyn noo ah in maantay maalmahaana ay ka socotay degmada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe la tashiga dastuurka. Waxaad dareemi kartaan ahamiyadda ay leedahay in lala tashtaahay bulshada. Dastuur waxaa laga yaabaa, sida aan ka warqabno, dadka badankoodu way yidhaahdaan dastuur waa kitaabkii Qur-aanka Kariimka, waa dastuur kaleeta maa jira ayaa la yidhaahdaa. Dad badan oo xataa oo inxiraaf diineed uu ku dhacay waxay yidhaahdaan dastuurku waxa waaye waa daaquud ayay yidhaahdaan. Marka dastuur muxuu yahay horta? Dastuur waxa waaye wixii ummad ay ku heshiiyaan. Ummaddu waxa ay ku heshiiyaan ayaa dastuur la yidhaahdaa.
Maalmaha uu socday shirkan ayaa ka qaybgalayaasha waxa ay falanqeeyeen arrimaha wax ka beddelka dastuurka, iyagoona aragtiyo ku biiriyey.
66 ilaa iyo 99 wakiilo ama biyana waxaa tiri aan la xadidin, la xadidin ma la dhihi karo, wuu dhinac loo raacay noqonaysaa, beertaada biyo ku daysto kale noqonay ee su-aasha biyada eh. Laakiin waxaan leeyahay 66, 99 isteedkii tiradii ka dhinneed intay ku dambaysay? Wabilaahi towfiiq.
Ku yaal meeshaan cutubka lixaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ka hadlaya marka ay noqoto awood la xisaabtanka xukuumadda federaalka Soomaaliya, ma waxay kula tahay, waa annaga su-aasha waxay nagu socotaa, in loo gaar yeelo ee golaha shacabka keliya? Waa isla xisaabtan hadda ogaada. B, aqalka sare oo keliya in loo gaar yeelo inuu la xisaabtamo, kow raba dhaafayo, kow raba ka tagayo. Labana waxaa la yidhi, cna waxaa la yidhi labada aqal.
In ay yeeshaan awood la xisaabtan xukuumadda. Marka walaalahayn ka yimid federaalka, khaasatan haddii aan ka baxatay Hirshabeelle, waxaan ku dareeyaa insha Allah aniga ahaan fikraddayda in ay lama huraan tahay mar hadday soo gasho meesha la xisaabtan lala xisaabtamayo xukuumadda federaalka Soomaaliya noocyadooda kala duwan in lagu dara D iyo C. D waxay noqonaysaa in lagu daro la xisaabtanka aqoon-yahan lagu daro, xaadiriin ay yihiin, ay joogaan.
Dood iyo falanqeyn kadib, wasiirka wasaaradda arrimaha dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdiraxmaan ayaa soo xiray shirkan ee muddada 3da cishaa ka socday magaalada Jowhar.
Dhammaan kasoo qaybgalayaasha kulankeena wadatashiga ee ku aadan dib u eegista dastuurka qeybihiis kala duwan, arrimaha ururada bulshada rayidka qeybada kala duwan, haweenka, dhalinyarada. Ujeedada kulankeena maanta 3da maalmood aan ugu hadlayno waxaa ka mid ahayd cutubyada shanaad ilaa cutubka sagaalaad, kaasoo ku saabsan baahinta awoodaha madaxweynaha, madaxweynaha baarlamaanka, laanta fulinta iyo garsoorka. Runtii waa ku mahadsantihiin kasoo qaybgalkiin dhammaantiina. Waxaan idiga mahad celinaynaa kasoo qaybgalka wanaagsan. Si run ahaantiina waxaan aaminsanahay in laga faa'iiday shirka golaha wadatashiga, qaybtiis ka midna xogta loo gudbin doono. Marka waa ku mahadsantihiin kulankeena. Waxaa shirkeena noo xiran yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani.